Wallahi anfur sambusi bajiya.
Dhayla ma jirta.
Maya maya, dheel dheel sambusi bajiya dheelno yani.
Afur wanaagsan. Afurkaada maanta maxaa waa?
Wallahi afurkay maanta niyo lema baalmiyo qarwa.
Ani waxaa isleeyahay abuuneele oo hore u raacda.
Dhayla mi soo dhow, dhayla mi soo dhow.
Aada u mahadsan tahay. Afurkii ayaa soo dhow. Magaalada Muqdisho waa arkaysaa galabta sida loo kala cararayo. Soomaaliya anfurkiya soo dhow. Hadda waxaa taagana waa waddada Maka Almukarama. Dhammaan waa u jeedaa bajaajyadii magaaladii, qof walba waxa uu u cararayaa anfurkii. Marka waxaa idiin leenaha Ramadaan maanta waa 12, caawa waa 13. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay Ramadaankaas si wanaagsan ayuu ku socdaa. Jawiga magaalada aad iyo aad ayuu u degan yahay. Quruxda waa arkaysaa, bilicda magaalada Muqdisho ee dhammaan dadka dalka dibaddiisa jooga magaalada Muqdisho horumar ballaaran ayaa ka soconaya. Ee dhallinyaradii shaqo abuurkooda waa ka bajaajadeedu ay wataan. Afurkaa loo kala ordaa. Ay afurkaa u socotaa miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa waa afur waa gaarsiina insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baaba Catoshana waa ku salaamay.
Dhayla miya ama sambuus?
Dheelo dheelo waa dheelo.
Marka aadaa u mahadsantaa. Afurkii dhammaan magaalada Muqdisho waa loo kala soconayaa. Marka waxaa idiin leenahay anfur wanaagsan. Waa 12-ka Ramadaan. Meel walbaa joogtaa waxaa idiin leenahay.
Macadka barashada Qur'aanka Kariimka Khaliil Alhusri Online waxa uu kuu hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo aad hab online ah ugu baran karto dal iyo dibidda, goobtaada shaqada, ganacsigaada, waxbarashada, meel walba oo aad joogtid kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran.
Aado waa maanta waa maalin aad iyo aad u fiican. Waxa aad ku afuraysana waxaa rabnaa inaad comment ku soo qortaan. Dhammaantiin waxaa idiin leenahay Ramadaankii waaye. Magaalada Muqdisho hadda waxaa laga yaabaa isgoosyada qaar kale orod inuu ka dhacayo oo afurka loo kala cararaayo. Marka waxaa leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa loo baahanyahay in si nabdoon lagu afuro. Sidoo kaleeta dadka qaar oo waxyaabaha maalaayacniga ka hadlaya inay jooji, dadka qaar oo waxyaabaha maalaayacniga ka hadlaya inay joojiyaan, sida beenta, aflagaadada iyo dulmiga, inaa qof aad dulmiso. Haye, marka waxaa leenahay anfur wanaagsan. Anfurkiyaa soo dhow. Mootaaleya saacan oo kale lama arkaayo. Qofkii jikada ku jira xataa saacan oo kale carafta dhibaysa waa la ogyahay. Magaalada Muqdishoa joognaa. Haye, afur wanaagsan. Afurkaada maanta maxaa waa?
Wallahi afurkay maanta niyo lema baalmiyo qarwa.
Ani waxaa isleeyahay abuuneele oo hore u raacda.
Dhayla mi soo dhow, dhayla mi soo dhow.
Aada u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Magaalada Muqdishoa joognaa. Waxaa idin leenahay bye bye.
Ramadaanka bilqoon.
Wallahi anfur sambusi bajiya.
Dhayla ma jirta.
Maya maya, dheel dheel sambusi bajiya dheelno yani.
Maxaa leedahay dad ku daawanaya?
Dadka oo qaabkee micnaa?
Asxaabta Durdurbeeday kaala socotay dal iyo dibadda joog.
Hor iyo hor macnaa liya iyo Ramadaan.